Fursadan hal mar oo keliya ayay soo martaa waalidiinta Soomaaliyeed. Dharkan aad arkaysaan waa dharka carruurta, gaar ahaan wiilasha. 40% oo qiimo dhimis ah ayay Xayaat Market idinkugu samaysay. Dharkan horey wuxuu u ahaa $35, haddana waxa uu yahay $21 oo keliya, waa $21 oo bis. Dharkan aad arkaysaanna waxa uu horey u ahaa $40, haddana waxa uu noqday $24 oo keliya. Dharkan kale aad arkaysaan horey waxay u ahaayeen $45, haddana waxay noqdeen oo keliya $27. Sidii ugu raqiisaneed iyo qiimihii ugu macquulsanaa ayaa Xayaat Market ay kula ciideysaa carruurta Soomaaliyeed. Qiimo dhimista gabdhahana kama marna. Sida arkaysaan, dharkan aadka u quruxda badan leh qiimahoodii hore wuxuu ahaa $45, qiimaha haddana bal qiyaasa, qiimaha haddana waxa waaye $27. Tii horeba tanaa ka daran. Dharkan aad arkaysaan qiimahoodii hore wuxuu ahaa $11, qiimaha haddana waxa uu noqday markii 40% oo qiimo dhimisa lagu sameeyey $6.06 oo keliya. Gabdhihii yaryaraana waxaa loo keenaa cabaayado aad iyo aad u qurux badan. Cabaayadahan aad arkaysaan waxaana lakugu sameeyey 20% oo qiimo dhimisa. Cabaayadan aad arkaysaan qiimaheedu hore $22 ayuu ahaa, markii qiimo dhimis 20% lagugu sameeyey waxay imaaday oo keliya $17.6. Tanna waa $25, qiimaheedii hore waxay imaaday oo keliya $20. $20 ku qaado cabaayadaas quruxda badan leh, gabadhaadana ha ka duwanaato gabdhaha kale ee la ciidaya. Saakooyinkanna waxaa loogu talagalay gabdhaha yaryar ee doonaya in si qurux badan ay u labistaan. Sida arkaysaan, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Qiimihii hore waxa uu ahaa $23, qiimaha haddeertaana waa $13.08 oo keliya. 40% oo qiimo dhimis ah ayayna Xayaat Market idinkugu samaysay.